Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim Stadium, ayay ka qabsoontay mid ka mid ah ciyaaraha horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Puntland, taasoo ay is arkeen kooxda Boosaaso FC iyo Homboboro Gaalkacyo oo kasoo safartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ayaa kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guushu ku raacday kooxda Boosaaso FC. Intaa kadib, gudoomiyaha isboortiska iyo isdhexgalka dhalinyarada ee gobolka Bari, Muuse Wood, macalinka kooxda Boosaaso FC iyo ciyaartoyda ayaa la hadlay muuqaalbaahiyaha Sahal Cable, iyagoo ka warbixiyey dareenkooda. Halka dhinaca kale aysan noo suurtagelin inaan waraysi la yeelano kooxda Hambabaro FC, sababtuna ay tahay cudurdaar ayaga dhankooda ka yimid. Gudoomiye Muuse Wood, kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable. Bal nooga warbixi, gudoomiye, halka uu marayo horyaalka kooxaha heer koowaad ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala halkaas inaga isugu kay keenay. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Sahal Cable, runtii suu noogala shaqeynaya horumarinta ciyaaraha guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Muddadii koobneed uu joogay runtii laga dareemayo sare u kaca dhanka ciyaaraha ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, fursadda uga faa'iidaysto, maamulka amniga ugu horeeyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Mudan Cabdiqaadir Cabdirir, oo runtii iisan isaga la'aanta waxba suurta galeen sidaa quruxda badan nabadgelyada ah. Runtii ciidamadaas maalin walba labada duurnimo kooda duurnimo imaanaya amniga sugayana, runtii taliyaha iyo dhammaan saraakiisha ciidanka gobolka Bari uga mahad celinaya. Maanta waxaa farxad noo ah ciyaartii 14aad ee horyaalka iyo ciyaartii afraad oo ka dhacaysa gobolka Bari inay maanta qabsoonto, ay kooxda Boosaaso FC martigelisay kooxda Homboboro, waxayna uga baysay 1-0. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu horyaalku si qurux badan ku dhammaado sidaa uu socdana, insha Allah waan rajayn doonaa. Sidoo kale ka maamul ahaan gobolka Bari waxaa naga go'an in ciyaaraha si habsami leh ay magaalada Boosaaso si nabadgelya uga dhacaanin. Mar kale aan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto, waan u mahad celinaya kooxda Boosaaso FC oo maanta sida wanaagsan ay saaxiibada u soo dhaweeyeen. Kooxda Mubarakna insha Allah waxaan u rajaynaynaa guulo badan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu ciyaarahani runtii Puntland ciyaaraheed waa horumar gaaraanin. Annaga ka maamul ahaan ciyaarahana waxaa naga go'an inaanu mar kasta ka shaqeyno sidii ciyaaruhu horumar lahaayeen. Mar kale aan ka faa'iidaysanaya fursaddeeda, waxaan rabaa inaan bulshada dhammaan reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ku dhaqan, sidii aynu garoonkeena u dhisan lahayn in dhammaanta ka wada shaqeyno. Fursaddeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulka amniga uu taliyaha qaybta ugu horreeyana aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala dhammaanteen wada soconana, insha Allah waxaan rajayn doonaa in kubadda cagta Puntland guul gaari doonto.
Ilaahay baa mahadle oo na siiyey galabta guushan ee muhiimka noo ahayd, oo taasoo ay ahayd mid aanu kaga sii qayb galayno ama aanu ku noqonayno tartamayaasha horyaalka kubadda cagta Puntland. Wallahi dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Guushana waxay ahayd awalba guul aan filaynay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa weeye guuluhu waxaan leenahay kooxda, waxaan leeyahay howlka madaale weli waa hogadii, tartamo badan baa inoo hadhay, kulamo badan baa inoo hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu horyaalka Puntland sanadka waxa weeye wacdara ka dhigno hadduu Alla idmo. Wallahi kooxdu haddeer waa dhammaystiran tahay. Way jireen balaayar naga maqan oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba nagaga maqnaa. Hase ahaatee dee koox waa koox, dee qof iyo labana u dhutin mayso. Waxa weeye guulaha way isdaba soconayaan insha Allah hadduu Alla idmo. Guulaha aan halkan ka gaari doono insha Allah way isdaba soconayaan. Kulamo badan baan halkan ku leenahay, kulamo Gaalkacyaan ku leenahay. Waxaan leenahay dhigayga Hambabaro, dee waxa weeye badiyaaba waa bahdeen.
Sahal Cable aad baan ugu mahad celinayaa muuqabaahiyaha Sahal Cable. Maanta waxaa gaarnay guul aad iyo aad muhiim ah. Waxaan xaqiijinay inaan nahay tartamayaasha ugu horeeya horyaalka kubadda cagta Puntland. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulamada dambe aan soo soconay inaan guulaysano. Maantana waa badinay, dee garnimadan ka qosliso dhigeena Hombobaro. Waxaan leeyahay insha Allah kulamada dambe ay homka yihiin inay guulaystaan insha Allah. Waan badinay, waxaan u rajaynayaa insha Allah dhammaan tiimka Boosaaso FC intaa in ka badan ba inay guulaystaan.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.